Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay doorashada dhex martay musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa heshay codadkii la dhiibtay 89,532 cod, taasoo u dhiganta in dadkii codeeyey ee 57.2% ee codkooda siiyeen Ilhaan Cumar. Xagga musharaxa kusoo xigay uu helay 61,704 cod, taasoo u dhiganta 39%. Guusha ee Ilhaan gaadhay ayaa ah mid aada loo sugayay, maadaama musharaxa la tartamayay uu ahaa nin si kadis ah musharaxa siyaasadda Maraykanka kusoo galay, islamarkaana la yimid dhaqdhaqaaq iyo carcartan siyaasadeed oo dad badan oo Ilhaan taageersan ay arrintaasi walaac ku abuurtay. Dhanka kale, Cumar Faatax oo isaguna ah wiil Soomaali Maraykan ah ayaa ku guuleystay xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Minnesota ee xisbiga Dimuqraadiga, taasoo ah guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay. Dhanka kale, waxaa weli laga warsugayaa musharaxii ku guuleysan doono degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, oo musharaxiin badan oo Soomaali Maraykan ah ay halkaasi u tartamayeen. Kursigaasi oo ahaa mid muhiim u ah Soomaalida Maraykanka ayaa idiin soo gudbin doonaa wixii warar ah ee kusoo kordha. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba xilka degmada lixaad ee magaalada Minneapolis uu weli sii ahaan doono mid ay usoo bixi doonaan qof Soomaali Maraykan ah, kursigaasi oo aan ognahay in uu horey u hayay Cabdi Warsame. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan idiin soo gudbiyo dareenka shacabka Soomaaliyeed kadib guushii Ilhaan Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley caawa waad arkaysaan Soomaalida ku nool Minnesota habeen weyn bay u tahay. Aniga gaar ahaan dadkii hore haddee qofkii siyaasaddii ugu horreeyey oo Maraykanka doorasho u istaaga maadaamaan ahaa, si gaara bay ii taabanaysaa guusha ay dhallinyarada yaryara Soomaalida ka soo hooyiyeen caawa. Waxaan caawa aragnaa in xildhibaan Ilhaan kursigeedii 2da sano ay ceshatay, iyadoo oo lacag badan dad wato ay damceen inay lacag keliya booska uga qaadaan. Taa ma suurtoobin. Waxaan caawa filaynaa inay helno senatorkii u horreeyey oo Soomaali ah, Cumar Faatax, in caawa uu guulaysto. Waxaan filaynaa in maarata city councilka booskii xaafadeenna halkan ahaa weli laguma dhawaaqin, laakiin waxaan filaynaa inuu qof Soomaali ah caawa Ward 6 uu ku guulaysto. Waanu u hambalyaynaynaa qof kasta qofkiis noo soo baxo annaga oo Soomaali ah oo xaafadan aan degannahay resourcekeeda iyo goobaha talada iyo miiska inaan fadhino waa muhiim. Marka waa aad baan ugu faraxsanahay. Haddee dadka kale kuraasta ceshaday oo ayagana Hodan iyo xildhibaan Hodan iyo xildhibaan Maxamuud Nur, ayagana waan u hambalyaynaynaa. Wiil kaloo tartamay Suleymaan guul baan u rajaynaynaa. Waxaan dhammaan dhallinyaro badan oo aad u tartantay waxay muujiyeen aqoon, xirfadda siyaasadda, campaignka, dhaqaale urursiga. Waa aad baan ugu faraxsanahay haddaan aniga ahay odayaashii, mid ka mid a odayaashii bilaabay siyaasadda Maraykanka ee Minnesota, heerka ay dhallinyarada marayaan aqoontooda iyo xirfadooda iyo dad urursigooda iyo coalition dhiskooda iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan filayaa in ay maarata aan ku lahaan doonno power badan meelaha lagu dalka looga taliyo, miisaska looga taliyo, inaan dhinacyo badan fadhiisan doonaan u malaynayaa.
Yes, walaasha Ilhaan Cumar hambalyaan leeyahay dadaalkii badnaa. Saaka aniga 5 aan soo kacay, aan campaign ku jiray. Sidoo kale walaalkay Faatax oo Faatax Yara, wiilka adeerka u ahay, congratulation aan leeyahay adigana soo bixidaada. Dhallinyaradii kalena way waddadii ku soo jiraan ayagana. Aad iyo aad baan ma cabiri karo emotionkayga maanta, waayo Ilhaan waxaa la tartamaya nin madow ah oo lagu cadaadinayo weliba dee kursigan midab ahaan iyo muslin ahaan iyo diin ahaanba loogu cadaadinayo, lacag badanna lagu bixiyey in sidii loo tuuri lahaa, magaceeda loo halayn lahaa. Laakiin maanta waxaan muujinay as a Somali community iyo dadka kale oo waddanka nala deganba, waxaan muujinay inaa Ilhaan ay tahay important, wixii loo dirsadana loo idmaday. Stateka Minnesotana magac iyo sharaf weyn ay ku soo hoysay. Caawana White House-ka faysta wax la yidhahdo ma jirto. Trump iyo tiimkiisa aad bay uga xun yihiin iyo dad badan oo bannaanka jiro oo waddamada Carabta ka mid tahayba oo la dagaalamaya Ilhaan. Maanta waxay u muujisay waxay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dadkoo dhan. Waxay muujiyeen Ilhaan inay soo baxdo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dunida daafooda jooga oo dhan oo hambalyada noo diraya, waxaan leeyahay hambalyo, aad baa umahadsantihiin.
Oromo life matter. Somali life matter. Black life matter. Ilaahay ha barakeeyo Ilhaan. Ilaahay ha u kordhiyo. Ilaahay ha u zaadiyo.
Waa faraxsane maanta Ilhaan, maasha Allah, inay ku guulaysato.
Farxaddayda maanta farxad iiga weyn ma jirto. Maasha Allah, guulaysaan ku leeya Ilhaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaa meesha aad tagtaabo yah ducada muslimiinta ee Soomaalida inaad ku tagto. Guulaysi Ilhaan, guulaysi Ilhaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yuusuf. Waa salaamayaa daawayaasha TV University TV. Aad aan ugu faraxsannahay, maxay ahayd, guusha Ilhaan Cumar ay gaartay. Sidoo kalena waxay farxad weyn noo tahay inuu Trump maanta uusan seexan kara caawa, nightmare ku tahay. Marka waraaqa loo diraa. Marka maxaa leedahay adigana?
Aad baan u salaamay ummadda Soomaalida meel walba joogtaan. Magacayga waa Mustafa Xaamud. Waxaan taageersanahay oo ilaa 3 in the morning aan orday in Ilhaan Cumar soo laabato, wayna soo laabatay. Aniga quran baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan way faraxsan tahay iyo Oromada iyo East Africa dhammaan.
Waxaa la yidhahdaa Saciid Cali Bicir, ninkaana waxaa la yidhahdaa Maxamed Qardho, Maxamed Axmed Jalalooti. Aad baan u faraxsannahay caawa Ilhaan maadaamay guulaysatay. Dee caawa waxa weeye lama soo koobi karo farxaddayada. Jamaal oo saaxiibka caawa waa guulaystay, Jamaal Cusmaan. Waxaan leeyahay Soomaalida guul baan leeyahay iyo reer Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilhaan caawa ay soo baxdo oo aan celebrationkan iyo intaana Soomaali meesha isugu timi. Marka waxaan leeyahay guul, guul, guul. Maxay tahay, Jamaalna uu soo baxay, isagana waa guul halkaas nooga timi. Marka waxaan leeyahay Soomaalida oo dhammaan meel kastay joogtaan waa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Aad iyo aad baan caawa uga faraxsanayay inay Ilhaan Cumar noo soo noqoto mar labaad. Soo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyaduna. Insha Allah shaqadii loo diray way garan doontaa ay dadkaas ugu codeeyeen, waananu ku kalsoonnahay. Soo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waa habeen aad iyo aad u weyn oo mataqaanaa ku faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan mataqaanaa magaalada Minneapolis ee Minnesota. Dhab ahaantii waxayna fariin cad u tahay mataqaanaa Donald Trump lacag oo bilyan uu ku bixiyey inaysan Ilhaan Cumar soo bixin.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inay Ilhaan guulaystay. Dhalinyarada kala tartamaysana waxaan u rajeynaya inay maaragtay sida ku faraxsan inay noqoto oo anagoo dhan aan ku faraxsannahay. Ilhaan waxaan leeyahay, especially Ilhaan, qof aan kugu ogaa waxa tahay oo dadkeeda jecel, waddankeeda jecel, dadkeeda ka warheesa. More dhiirigelin waxaan kugu gelinaya dadkaaga aad uga warheysad.
Anigoo magacaygu yahay Shukri Cabdixirsi. Marka hore waxaan salaamayaa Deeq Darajo iyo University TV. Mar labaadka waxaan u hambalyanayaa Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay Koongareeska. Waxaan leeyahay state-ada kale inay nagu daydaan sida macnaa Minnesota ay samaysay. Waxaan joognaa Riverside horteeda. Waxaan u hambalyanaynaa Ilhaan Cumar maanta iyo berriba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxiyo Muuse. Waxaan halkan ka salaamaya Soomaali Maxamed oo dhan. Caawa shuxurteeda aad bay u faraxsan tahay. Soomaali badankooda caawa way soo baxeen, wayna guulaysteen. Anu Soomaali waa ii Soomaali. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa weeye Ilhaan Cumar oo la tartamaysay dad ajaanib ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan waxaan ka wada salaamaya Soomaali oo idil ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan support garaynay wiilasheen dhammaan, waa support garaynaynay. Gaar ahaan waxaan support garaynaynay Ilhaan Cumar. Maasha Allah, shucuurteedana caawa maba laga sheekayn karaa ku dhahayno, waa kacsantaha shucuurteeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum. Waan faraxsanahay Ilhaan oo noo guulaysatay. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku faraxsanahay Ilhaanoo noo guulaysatay. Guulayso, guulayso, guulayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guulayso, guul Allah ku gaarsa. Wiilka kaloo guulaystana isagana waa ku faraxsannahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan support garanay Ilhaan Cumar oon leenahay soo noqo, jiroo joog baan leenahay, ka naxo naftu waa baan leenahay. Markaa mar labaad soo noqoto odayga Trumpna maanta inuu suuxaan rabnaa insha Allah. Nin walba oo ninkiisa la moogtahay. Markaa gabadh inaan support karayno oon taageerno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taageeraha intaan leeg. Ilhaan Cumar bay soo baxeen, soo dhawaada niga leenahay Ilhaan insha Allah mataqana guulaysaan leenahay insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed caawa u faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay, aad bay caawa hambalyo qiimo badan noogu tahay. Ilhaan mar kale ayay win garaysay, Trump bay naga celinaysaa. Waa guul Soomaaliyeed, ma aha guul hal qof leeyahay, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ilhaan waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed, qof ma matasho, reer ma matasho, waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed. Waxay caawa ku win garaysay oo caawa dhallinyaradii iyo hooyooyinkii iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo odayaashii bannaanka u taagan yihiin jacayl Soomaalinimo iyo weliba dalka Maraykanka oo dadkii oo dhan jecel yihiin. Maasha Allah, Ilhaan hambalyaan leenahay, Soomaali dhan hambalyaan leenahay, farxad bay noo tahay. Guul Deeq Darajo, waryaheena qaaliga ah, aad baanu salaamaynaa. Waa faraxsannahay, farxaddii baa naga badato, caawa waan wareersannahay.
Maasha Allah, waxaa hambalyo u dirayaa walaasha Ilhaan.
Soomaalideenna kulligeed wiilasha isku mid waaye. Kii soo baxa hambalyaan leeyahay. Ilaahay maaragtay gacantii sarraysa ha ka wada dhigo. Ilhaanna Ilaahay ha ku xafdiyo maaragtay positionka inoo hayso.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Universal TV. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, horta lama soo koobi karo maanta. Deeq Darajo, aad baan kuu salaamayaa. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa Ilhaan Cumar oo aan ku faraxsanahay inay ku soo noqotay aqalkii Kongareska oo ay ku soo noqotay baan aad ugu faraxsanahay. Soomaalida kale ee tartamaysa ee sigiska u tartamaysa ee kii soo baxaaba waa isu kaymid, waa soo wada dhaweynaynaa dhammaanteed. Laakiin hambalyada ugu weyn ee aan Soomaaliya oo dhan u jeedinaya waxaa weeye inaanu ku faraxsannahay Ilhaan Cumar inay ku soo noqoto Kongareeska. Aad baad u mahadsantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan joogaa Cedar. Waxaan u joogaa farxad awgeed, because maxaa yeelay dadka Cedar waa dadka guushan keenay. Ilhaan keliya Congress noo joogtay. More Ilhaan, many Ilhans. Look the Cedar around caawa. Thank you all the Somali community, Brian Coor, everybody, anybody, dadka America degan oo dhan Ilhaan jecel. Marka waxaan ku leeyahay Deeq Darajo, thank you. Dadka oo maxaa la dhihi jiray xaafadda degan inay isku duumaan, city councilkii soo baxana niyeysta inuu yahay qof Ilaahay idiin qoray. Waxaan in rajeynayaa gool iyo gobonimo. Ani ma degani xaafadan, laakiin xaafadayday ka tahay Ilhaan congress woman.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbaad joogtaan waa idin salaamay. Anigoo hadda ka tirsan reer Minnesota, waxaa u hambaleynayaa senatorkeena Ilhaan Cumar. Congratulation. Insha Allah waxaanu nahay dadkii ku taageeraya. Caawa waxaa usoo baxnay inaan qayqaylino, laakiinse xafladda dib baan loogu dhigay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Booska aa maaragta kaa filanayno waa ka soo baxday. Hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan Soomaali weyn, caawa guulay noo tahay. Anoo hadda ka tirsan magaaladan aan hadda nigala soo hadlaayo, aan ka soo guuray, maxay ahayd, Columbus, Ohio. Caawa xabeebta waad ii jeedin, codkaygu inuu isbedelay. Maanta dhan aan qaylinayay yaa dadkaan guraynay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, guusheenni waan gaadhnay. Waxaan leeyahay Ilhaanna intaa iyo inka badan jirow joog oo meesha noo fadhiya ka tegin.
Magacayga waa Cabdi Ammaan weye. Waxaan u hambalyaynayaa Ilhaan Cumar oo caawa guulaysatay. Guushaas oo ahayd Soomaalida mid aan aad ugu dadaalnay, aan guryaha garaacaynay saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey. Laana sidka haddiina laka qaadi lahaa maanta caawa reer Minnesota dhabarjab bay nagu ahaan lahayd, farxadda Donald Trump bayna noqon lahayd. Laakiin maanta Soomaalidii meelay joogeenba, District 5 dadka deganaa way soo baxeen ayagoo cidiyaha ku dagaalamaya saacadihii ugu dambeysay. Maamooyinka, odayaasha, gabdhaha, wiilasha, cid walba way soo baxeen. Soomaaliduna way dadaashay, wayna ka shaqeeyeen campaignkan in Ilhaan guulaysato. Caawana Ilhaan keliya ma guulaystina, Cumar Faataxna wuu guulaystay oo senateka Minnesota helay. Soomaalida guul kale halka uga soo hoyatay. Codadka kale oo maxaa la dadka kale city councilkana Jamaal Cosmaan ayaa ugu sarreeya. Ilaa hadda finalkii ma lahayo, laakiin Jamaal ayaa ugu sarreeya. Marka caawa waxaan leeyahay guul reer Minnesota meel walba ay joogaan iyo Soomaalida kale oo adduunyada kale joogtaba. Waa dadaal la bixiyey, waana lagu guulaystay. Ilhaanna waxaan leeyahay guul, congratulation baan leeyahay, back to Congress baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.